Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaada iyo halkaad joogto adoo nala wadaagaya insha Allah. Marka horeysa waa Soomaali Wadan TV, kusoo dhowow marka.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdisaaq Maxamed. Waxaanay dhalay odaygu nimanku eedeynayo oo kamid a Garas Xayir Guray, odayga la yidhaahdo, odaygu eedeynayo ay dhalay.
Odayga uu eedeynayo?
Waxaana kasoo hadlaya magaalada Qardho.
Magaalada Qardho. Odayga uu eedeynayo waa oday ma magacii aabbaha?
Garas, Garas, Garas.
Garas. Garas muxuu ahaa marka? Garas dadka Soomaalida wadaag, yaase eedeeyey?
Waxaa eedeeyey odayga Abuukar la yidhaahdo baa eedeeyey. Aabbahay wuxuu ahaa nin taliyaa buu ahaa. Taliyaha goorta laga dhigana waa 2014 waye. Taliyaha saldhigga Boosaasood baa laga dhigay. Odayguna wuxuu sheegayaa in odayga laga dhigay taliyaha 2009-kii. Odayga aabbahaya 2009-kii Qardhuu xildhibaan wuxuu ka ahaa golaha deegaanka buu ahaa, taliyaba maaha.
Ii kaadi marka.
Xilligu odaygu sheegayo.
Ii yara kaadi, dad aanan fahamsanayn raba inaa fahamsiiso. Aabbaha waxaa la yidhahdaa Garas naanastiisa, magaciisa kale waa Cabdirasaaq, waa gartay. Taliyaha saldhigga wuxuu ahaa tiri Boosaaso, sanadkee buu ahaa Boosaaso intuu hayay lama rabay sanadkee?
Aniga Aabbahay wuxuu ahaa 2013-kii uu ahaa. Ilaa aduu 2013 dabayaaqadeeda baa loo magacaabay taliyaha.
Marka aabbaha hadda ma nool yahay?
Maya, aabbahay waa dhintay 2017-kii uu dhintay.
2017 ku dhintay, waa gartay. Ninkan isku sheega magacyada badan, laakiin magaca hadda uu TV-ga ka shaaciyey uu ahaa Abubakar. Hadalladiisa waxaa ku jirtay ragga gudbiyey inuu kamid ahaa, laakiin intaan taas u gelinba oo aan faahfaahintaas saraakiishan uu eedeeyeen aan u gudbin, magaalada Boosaaso qarax ma ka dhacay 2008-da? Qarax ka dhacay hotel ma jiraa?
Hotel ma jiro. Qaraxu tikadu waa qarax dhacay waa jiraa, laakiin tikadu ka dhacay Oromo badan baa ku baabaaday, laakiin qarax hotel ka dhacay ma jiro tikad magaalada Boosaaso. Odayga Aabbahayana kumaba uusan nooleen xilligaa Boosaaso.
Waa gartay.
Qardho wuxuu ka ahaa xildhibaan golaha deegaanka. Cid kastana waa garanaysaa, nin kastoo reer Puntland waa uu garanaya haddaa Garas tiraahdo. Waa nin caana wey.
Garas taliyaha saldhiggu ahaa ay tiri 2017-dii, laakiin aan ku weydiiyey
May, 17-kii maahan, 17-kii waa xilligu dhintay weye.
Waa xilligu dhintay.
2014-kii.
Laba 14, waa gartay. Aabbaha haddii uu xilligaas taliyaha ahaa, ninkanna uu sheegtay 2008 in doon saar, waxba kollaytaba sidaan hadda ka war gaarnay ay tahay wax kama jiraan. Sarkaal booliiska uu ahaa, saraakiishii booliiska, sarkaal booliiska iyo hay-addii booliiska ee Puntland ayaa been abuur laga sheegay, amnigii magaalada been abuur laga sheegay, idaacad baa lagu sheegay, wax sahlan mayna ahayn arrinkaasi. Ma moodaa in mas-uuliyiintii arrintaas amniga iyo inay bulshada wakiil ka yihiin in loo igmaday ayna ka jawaabin, inay taasi tahay lafteedu warqad ku duugan?
Waa sax, waa khalad weyn weye, waa sax. Way ka gaabiyeen, way ka gaabsadeen. Waxay uga gaabsadeenna wallahi ma garanayo. Waa raggii maanta rabay generaalada qaarkood. Hadda raggan odayga uu eedeeyey waa dad dhintay bay u badan yihiin, ma ogtahay? Generaalada odayga kan eedeeyey dad nool hadday yihiin iyagaa TV-ga soo fadhiisan lahaa, ma ogtahay? Oo dhihi lahaa ninkan waa been buu naga sheegay. Badanaaba ninkan dadku uu eedeeyey waa dad dhintay iyo dad waayeel oo sariir saaran weeye. Marka wuxuu is yidhaahday dee dadka kan macnaha haddaa maanta mase badato, dad maanta kuu jawaabayana ma, laakiin wuxuu ilooway inay dadkii dhaleen. Aniga haddeer dhowr jeer baa Facebooka ka naadiyay, macnaha TikTok video waa soo duubay, odayga kan been buu sheegayaa baan idhi, qiira jabaan biskinaya. Dadkii Soomaaliyeedna waa dad iska qalbi wanaagsan oo quluubtoodii odayga kan waayeelka ooyaya markay arkeen, iyagoo aan xogtii waxba raadin bay dadkii dhintay masaakiinta oo aabahay ku jiraba ee dusha ka saareen, waa dambiilayaal dheheen, way habaarayeen, qaar caayayeen. Annagu taa uma bixi mayna, laakiin waxaa la yaabana odayga kan 70 jirka ah oo dada kan dhintay oo masaakiinta ah oo qabriga ku jira. Haddeer aniga odayga aabbahay Hargeysu ku aansan yahay, gaari shil gaari uu galay 2017-kii, magaalada uu beenta ka sheegayo jooga buu kula aadsan yahay dhinac ka mid ah. Dee aakhirna isagaa ka jawaabayo, dee su-aasha Ilaahay ba u taallaa uu weydiinaya ninka qabrigiisa oo lafihiisa uu godka kala soo dhexbaxay uu yiri wuu dilmay. Teeda kalena generaalada tan uu sheegayo uu leeyahay aabbaha iyo generaalada tan iskumaba aysan soo gaarin xilka. Hadda wuxuu sheegay Cismaan Diyaan oo kale, Daqanaf oo kale, xilligay nimanka kan taliyaal ahaayeen aabbahay xildhibaan golaha deegaanka magaalada Qardhood buu ahaa.
Maba uusan ahayn taliyaha kani wax kan 2014 xilligii Cabdiweli Cali Gaas madaxweynaha Puntland ka ahaa buu aabahay uu ka noqday saldhigga bartamaha Boosaasood taliye. Markii dambena waxaa loo soo wareejiyey 2015 dhammaadkiisa, 16-kii baa Qardho loo soo wareejiyey. Qardhuu sanadka ahaa. 2017-kii bishii labaad buu shil gaari la galay. Hadhowda Hargeysaan loo qaadnay, Hargeysuuba hadda ku aasan yahay. Marka waaba yaabaanin niman dhalinyaraabaa iisoo sheergareeyey, waa qaadan waayey. 2008-dii odayga aabbahay ahaa Qardhuuba igula noolaa, xildhibaan golaha deegaanka waa konsalka ku jiray. Waaba hadda ilaahay hadda waa arrinka aan la yaabanahay weye. Macnaa waa raadiyey waryaha kan hadda wareysanaya, Maxamed Ilig la yihahda, MMT ka haysta, waa raadiyey, waa waaye khadbad war odaygaa macnaa helelo odaygaa nambarkiisa raadiyey inaan wacaa rabay wareysto, macnaa odayga nambarkiisa waa waaye. Markaanoo maanta YouTube-ka dhex maraya baan fiidiyoyaashaada arkay, sidaasaan hor nambarkaa kusoo helay. Dee halkaas bulshada Soomaaliyeed ku xiranta codkaa uu ka gaarayaa, halka ka gaarsiiya.
Maxamed Cabdirasaaq, waad mahadsantahay. Horta aniga lafteeda kula hadlaya sarkaal booliiskaan ahay, Boosaasana waa kasoo shaqeeyey, waa joogi jiray xilligii dowladdii dhexe. Laakiin aniga la yaab uguma ahan nin wax eedeeyey ama nin been abuur sheega, laakiin hay'adihii dalka loo igmaday ma aha eedeynta aabbaha la eedeeyey iyo saraakiisha kaloo la eedeeyey, ma aha wax la eedeeyey ayaga keliya. Sistamka iyo amniga magaalada ayaa la eedeeyey, sistamka dowladnimo meesha ka jira iyo amniga ayaa gef loo geystay. Waxa ay arrintaas ayadaa weli xiriir ma kala samaysay? Taas lafteeda inay apologize ka bixiyaan dadka Soomaaliyeed, maadaama magaalo dhan amnigeedii wax laga sheegay, been abuur lagu tilmaamay, saraakiishii system ka soo shaqeynaysay dalka usoo shaqeeyey been abuur laga sameeyey, in arrintaas weli maamulka meesha ka jiraayay ee Puntland ma kala xiriirtay? Maxaase ku tilmaami lahayd taa? Ma la dhihi karaa lafteedu dembi qayb kamid ah la galay, soo ma?
Fadeexo weyn, waa fadeexo weyn oo amniga Puntland iyo Boosaasada loo geysanayo weeye. Qarax aan ka dhicin hotel, dad aan hotel laga afduuban. Macnaa wuxuu leeyahay ninka kan, wuxuu leeyahay niman saraakiil oo jeneraal ah baa waxay intay kaxaysteen markab intay saareen niman iga gadeen aan dambi lahayn. Waa fadeexo weyn. Teeda kalena waxaa la rabaa inay apologies iyo raaligelin ka bixiyaan TV-gii ninkan waraystay oo u gafaaya meeqaamkii generaalada iyo meeqaamkii ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo magaalada Boosaasood meeqaamkeedii. Teeda kale waxaa fadeexo weyn ay leedahay inay laamihii amniga ilaahay haddeer ay ka hadli la'yihiin, macnaha ay apologies raaligelin laga bixinayo oo de waa waxyaabaha la yaabanayo. Waa la xiriirnaa anagu jeneraalo waaweyn oo waa la hadal, waxaan niri maa ka hadashaan arrintan deynikii baa macnaa generaalada qaar la eedeeya mid ka mid a baan la xiriiro. Waxaan ku yidhi ma adeero ka hadasho, adaa maanta nool oo nin xayi kaa oo aad maanta dembigaas ka fogeyn kareen, maa ka hadasho tiraada arrinkan waa been. Dee ma aqaan dadka kan waxay uga gaabsanayaan, way aad bay arrinka uga gaabinayaan oo uga gaabsanayaan.
Dhan kale TV-ga baahiye waxaa ka dembi badan hay'adaha amniga dalka ka jira iyo sistamka dowladnimo oo aan jawaab ka bixin, ayagoo aad markaas ayaga laftooda markhaati waxay ku markhaati furayaan waxaas jiritaankooda ayay rumeynayaan. Haddii laakiin markiiba jawaab ka bixin lahaayeen, dadka heerkan uu gaaray iyo baar inaan arrintan heerkan soo gaarta ma soo gaari lahayd is leedahay in arrintan lafteedu ay intaan ay soo gaarto, adigana maanta aad tiraahdo arrintii baan beenanaya? Maxaa waaye markii TV-ga iyo warbaahinta ay dowladdu adeegsato isla markaas jawaab celin ka bixisahay, warkaas meel dheer buu gaari lahaa. Isla markiina waxaa imaan lahayd in laftiisa ninka warkaas sheegay si degdega meesha uu joogo wax looga qabto lafteeda, oo hay'adaha jooga laftooda ay su'aale laga weydiiyo. Marka soo ma moodid lafteeda inay arrintan ay ku tahay gef dadka mas-uuliyiinta ka Puntland ay yihiin gef ay ku tahay in lala xisaabtamo loona baahan yahay mas-uuliyiinta ay xil saareen lafteeda xisaabtan dhaba lagu sameeyo, adigu laftaada dacwo aad ku oogto inay mas-uuliyiinta ka hadli waayaan?
Waa runtaayo. Hadeer haddii loo fiiriyo nimanka kan xilalka jooga, mas-uuliyiinta laamaha amniga, waxaa moodaa inay annagii nagu markhaati furayaan sidii inaan dembigii galnay. Maanta markii ay ka aamusaan bay annaga ummadda Soomaaliyeed waxay moodaysaa inaan annagu dembigii galnay oo waaridkaygii oo dhintay dembigii galeen. Nimankii maanta ka hadli lahaa arrinkaa oo kala caddayn lahaa oo ummadda Soomaaliyeed indhahooda ay u jeedeen waa iyaga. Iyagana insha Allah waxaan filanayaa, rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed waana dhegeysan doontaa, waana maqli doontaa in lagula xisaabtamo wixii shaqadaa ku shuqul leh. Haddeer kulle hadlitaan lagama rabay, annagii bay nagu kalifeen inaan TV-yaal iyo meel kastaba tagnee, annagii baaba nool oo difaacanayna waalidkee. Waxaan furayaa ummadda Soomaaliyeed in macnaha in lagula xisaabtamo nimankaas haya laamaha ammaanka ka haya xilalka oo ka aamusay, oo waxay uga aamuseen aan la garanay ilaa iyo haddeerna aana ka hadlin, macnaa ma aysan soo hadal qaadin, hadal iska day meel ay kusoo hadal qaadayaan. Waa cirdigii ummadda Puntland iyo Boosood baana lagu gudbaya. Qarax aan dhicin iyo waxaan dhibaato aan ka dhicin iyo niman jeneraalo xilliga aan xilalba ahayn in dusha dambi laga saaro, dee fadeexad weyn baan u ah ay ka aamusay mas-uuliyiinta Puntland ee haya amniga.
Maxamed Cabdirasaaq, nidaamka sharciga wuxuu faraa saasoo kale inay dadkaasoo kale xilka ku waayaan. Maxaa waa xilgudasho la'aan shaqo waaye, tan ay lamid tahay. Aan taas kasoo gudubno arrinkan. Haddii aad aragtay intaas uu saameyn yeeshay ninkani, arrintaa uu sameeyey, falka uu ku kacay, dad badan baa hadda aad arkaysaa oo afka Soomaaliga bartay oo deegaanka badel ku nool, oo dadku uu asaga laftiisu hadda uu yahay oonan markii hore dadku sheegta maadaama uusan ahayn, hadda asaga uu dad lamida ayaa magaalada ku dhaqan, dalka deegaanka aad hadda joogtaba ku dhaqan oo kusoo koray, afka kula bartay. Saameyn mustaqbalka intee yeelan karaanaad is leedahay dadka saas?
Dee maanta markii ninkaas waxa uu sameeyey, falka uu kula kacay, oo dee waxaa moodaysaa mataqaana ninka kan in waxa loo soo qoray. Horta waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaya, ninka kan wuxuu uu sheegayo waa wax warqad loogu soo qoray, way afka loo soo gelay. Waxaana ku cadaynaya in ninka waxaan loo soo qoro loona soo diiday. Xilalku ninku waa iska sixilaa xilliyada uu de macnaha uu sheegayo nimanka kan xilalka hayeen iyo nimanka kan uu kala sheegayo, afartan nin uu isla leeyahay waa dembi bay iga galeen, waa i dhooftay, markab bay iga kateen uu leeyahay. Nimanka kan xilalka iskumaba aysan soo gaarinba. Cismaan Diyaana, Ilaah u naxariista, 2012-kii buu dhintay. Aabahayna maba aheenba xilligaa taliye, 2013-kii dhammaadkiisii baa taliye laga dhigay. Marka waxaa moodaa ninka kan in waxa kan fadeexada Puntland lalaba raadinayo, waxa kan loo soo qoro looba soo diray. Haddii dee dowladdii waxa kan ay ka aamustana, dee dad badan oo dad ku dhegan oo dad been ka samaysanayo badanna waa arki doonaa. Haddii aan noolahay, insha waa la arki doonaa dad badan oo dad saa u nasiib badanaya. Teeda kalena dada ninka kan raggan uu soo qortay waa dad waayeela ah iyo dad dhintay bay u badan yihiin. Waayo intee xilal ka hayay, intee sirdoonka joogay, wuxuu dadka u qabsan waayey wadada ka dhintay uu u haystaa isagu?
Maxamed Cabdirasaaq, adigoo mahadsan, haddaan usii gudubno, jaalid weynaa degan oo beesha Ormaa oo deegaankaas weliba aad u xoogan, meelaha ay ku xoog badan yihiin ayna kamid tahay Puntland ama Boosaaso. Arrintaas apologize ilaa hadda waxay leeyihin, cuqaal bay leeyihin, mas-uuliyiin bay leeyihin, ilaa hadda apologize kama ayna bixin, ayagoona la noolaa oo ka mid ahaa. Maxaad arrintaas lafteeda maxaa lagu fasira karaa iyada lafteeda?
Waa ku raacsan yihiin, waayo dee waaba dadka aanu hadda eedeynayno aan leenahay waaba mish waa kula bajiraanba, waayo apologies inay ka bixiyaan, ay dhahaan war ninka kanu sidaa ma ahayn, sidaasuu ahaa, war ninka kanu dadku sheeganayo waa ku masbadanaya. Aniga hadda fiidiyoyaasha aad soo gudbisay baan daawaday, dad le 2014-kii buu gaari nala raacay oo safar Hargeysaa nala galay. Ninka kan wuxuu leeyahay 15 sanaba marka ku xirnaa. Waa waxyaabaha ilaa hadda aan la yaabanaya, maskaxdayda geli lahaa wey. Wallaahi been kuu sheegi maayo, maalintii fiidiyoga ninka kan aa daawaday laba gelin cunno maanan cunin de, waayo aabbahay oo qabri ku jira oo waan yaabay been laga samaysanayo oo macnaha teeda kale waxaan ka naxay magaalada uu waraysiga ka bixinayo oo xaddeedu kula aasan yahay. Ani aabbahay Hargeysu ku aasan yahay. Haddi waa waxyaabaha aan la yaabanahay, waa dowladdii aan waddanka ka dhisnayd meeshii wax kala caddeyn oo apologies ka bixin lahayd oo ninka kan eedeyn lahayd, haddii ay ka aamusto de markhaati waa markhaati bay nagu noqonaysaa, wixii bay nagu sii markhaati furaysaa, waxaana jirin bay nagu sii markhaati furaysaa. Marka waa waxaa loola yaabo dadkii uu ka dhashay uu la noolaa.
Maxamed Maxamed dacwa ka Maxamed Dacwa arrintaas dacwa kaga furan, xaqaan ad u leedahay muwaadin dalka usoo shaqeeya aabbaha buu ahaa inuu leexsan, laakiin adiga hadda waaba hadashayba, mas-uuliyiinta dadkii kale ee saraakiisha kale dadkoodii weli ma hayno, ayaga laftooda dhaawac intaa la ega baa gaaray oo runtii wax aan systemkii dowladnimo ay ka tirsan usoo shaqeynaya saraakiishaas ayaa la dhaawacay, taariikh xunna waa lagu calaamadeeyey.
Ay u dhinteen, waddanka u dhinteen.
Dadka waddanka ku dhintay. Waxaan rabaa marka ayaga laftoodu weli ma iska wareysateenoo ma ka hadasheenoo ugu yaraan xataa adigu laftoodu inaad xataa shir jiraad qabataan, isku timaadaan shir jiraad qabataan, weli ma ka wada hadasheen mawduuc saas? Maxaa waaye arrinka arrin la sahashan kara maa, hay-adaha amnigan laftoodu meesha eedda aad ku yeeshaan.
Arrinkan Haa, dadku arrinkan waa yaraysanayaan, waa runta, arrinkan dadku waa yaraysanayaan. Aniga haddeer waa raadiyey familadoodii. Badanaaba haddeer odayga kan Cismaan Diyaana la yidhahda, dhalinyartii ciyaalkiisu waa Asad iyo waa nimanka jaraalada wey, maa nimanka lama aan xirin. Kuwo kale waa raadiyay. Anaa arrinka kan ilaa hadda waa ku jira, macnaha anoo maanta seerdimaya odaygii waraysiisay aan ka raadinayo, xog raadinayo, baan adiga dhiwaankaaga iyo arkay beejka kan. Marka midda aan la yaabanayo waxa weeye hay-addii waddanka ka dhisneed oo la rabay ninka kan maanta inay dembiga ka fogeyso. Ani haddana odayga aabbaha isagoo howlgal ciidan ku jira buu dhintay, waddanka uu u dhintay. Maanta haddii ay ka aamusaan isagoo god ku jira lafihiisa lagala soo baxo la dhaho dembi waan u heysana, haddii ay maanta ka aamusaan de waayo ani maxaan maanta berri maxaan dareemaya aniga waddankan inaysan daacadnimo ooleen aan loo dhiman karin baan dareemaya mo. Waayo dowladda aabbahay uu dhinto difaacan leh waa dowladda meesha ka jira, moogtahay? Haddii ay iyadii ka aamusta ka war, ani berri waddankan ma u dhimanaya? Marka u dhiman maayo, waayo ida difaacamaysa, soo maaha?
Waa isku fahamsanahay taas. Fariin waxay diraysaa aan qurux badnayn, waana meesha faldembiyeedkii uu galay ninkaas eedeysanaha ee magacyada badan sheegtay.
Fal aan ka yareen baa kooma mas-uuliyiinta amnigu qayb ka yihiin. Aan gebagabadii dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kale iyo dadkii eheladaada kula mid ah waalidiintoodii la eedeeyey intaba iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya, maxaad ugu baaqi lahayd, Maxamed Cabdirasaaq?
Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliya, horta hal mid baa ugu digaya: wax kasta intaysan dadka ijaafeen, aysan habaarin, aysan caayin, in wax kasta xogta dad waxaa jira caaqilaa sida adigoo kale xoogaha soo baahina in la dhegeysto, la raadiyo. Qofkan qof adduunka eedu ceebba, qof waa la eedeyn karaa, waa lagu dhegi, waa laga been abuuran karaa. Intaadan caayin qofka islaamka ah inuu nool yahay iyo inuu dhinto aadan hubin, inaadan horta marka hore aadan eedeen. Deerka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa odayga waayeelka, anugu u gafi maayo, waxba ku dhihi maayo, aakhira isaga iyo Ilaahayba u taallaa. Oo dadkaa dhintay oo qabriyadoodu 7 sano anay aabbahay mootay, 7 sano mootanaa, qabriga kala soo baxaayo, dambi aysan lahayn dusha ka saaraya, isaga u taalla. Laakiin waxaan leeyahay waa beenlow, yaano lagu kalsoomin wuxuu sheegaya, hal mira kama jiraan. Haddaad rabtaan xogtaa waa ila soo xiriiri kartaan qofkii raba in laga xilligu aabahay.
Maxamed Cabdirasaaq, Maxamed Cabdirasaaq, Maxamed Cabdirasaaq, inaan dhegeysan barnaamijyadeedan filaa maxaa waa haddaa wada dhegeystay dadka qoftii koowaad oo caddaysay baaritaankana sameeyey anigoo ahaa oo ku caddeeyey in waxba kama jiraan ay tahay waxa uu sameeyey, falalkaasuna ayabaan waa dhammaantood aysan jirin. Taas marka barnaamijyahan ka sameeyaan shacabka Soomaaliyeed horey ogsoon yihiin.
Koowaad aad baan kaaga mahadnaqaya, adiga number one aad baan kaaga mahadnaqaya. Xogta sidaa u raadi, siina raadi, xogo badanna waa kasii helaysaa odaygaas.
Run ahaantii maya, lafteedu tiimkan isaga waa inaan qeexitaan u helnaa waxaa ku kalifi karaa. Waana saddex arrimood mid unbay noqon kartaa: inuu ninkan ahaa sirdoon, ninkan inuu sirdoon ahaa, shaqa sirdoonna uu hayay. Waa mid waa noqon karaa. Mid labaad wuxuu noqon karaa oo sida dadku u yaallo iyo sida Soomaalidu taallo ayuu ninkan wuxuu ka diyaarin karaa muddo intaas dhowr sannadood ayuu ku dhex jiray, waxbuu ka diyaarin karaa. Labo, iyo ninkan nolosha ay ka gashay way noqon kartaa. Saddex, inuu tiim kale oo aana sirdoon kale nooc kale ah oo howlo kale wada ama tiimam kale. Maxaa waa dembiye badan baa dhaca, caruur la xadaa jirta oo meel jaani cirib dhigan la waayo, dad la tahriibiyaa jira.
Ilaa hadda la la'yahay.
Inuu ku xiran yahay network kale ay ku xiran yahay waa iska suuragal. Marka anagu intaba waxaan raadinaynaa inaan xaaladda dhabta ninkani inaan helno. Midda kale, fariinta kale oon dirayna waxay tahay in dadka Soomaaliyeed aysan kahsoomin, dalkanuna uu yahay xuduud furan, cid walbana ay soo geli karto, in dareenkoodu oo feejignaan ay halkaas ka dareemaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan uga faa'iideyno hay'adaha amniga naftooda inay ka faa'iidaystaan oo ay arrimahan oo kale hadday dhacaan ay si sahashan intaba uga dan leena. Marka aadan kaaga mahad celinaa, waana waqtigaada qaaliga nala qaadatay. Allah ku cusiyey saaxiib, haddii aad hal kale ka raacinayso iyo dardaarma.
Maya, waa adigan horta number one Ilaahay waa u mahadnaqaya oo adiga itusay maanta fiidiyoyaashaada iga soo saaray. Marka labaadna adaan kuu mahadnaqaya. Marka saddexaadna ummadda Soomaaliyeed inta waxgaradka ee wax fahamsan baan u mahadnaqaya. Inta kalena waxaan leeyahay war ninka kantiyoyaasha horuu soo dhigay daawada oo tix raaca odayga kan xilliga uu leeyahay nimankan xilalbay hayeen, xilalba maysaneen, ciyaalkooda iyo guryahooda ku noolaayeen. Marka waa kuuna mahadcelinaya, aad iyo aad baan u mahadsan.
Aad u mahadsan tahay. Weliba aad iyo waxaan u faraxsanahay inaan saraakiil hore oo reer Puntland aan la soo shaqayn jiray, sida maarata Maxamed Siciid Samatara oo la shaqayn jiray CID da madax ka ah. Waxaan kaloo la shaqayn jiray Axmed Cabdisugle oo ah maaragtay nin hadda saraakiisha shaqaysa ka mid ah. Waxaan kaloo la shaqayn jiray Maxamed Haaruun oo ah maaragtay baaraha Puntland ah, asna ah ayaan la soo shaqeeyay, marna xerley ku-xigeen xerley ah. Aad u mahadsan tahay. Marka waana kaaga mahad celinaya, weliba nin reer Boosaasood oo Boosaasna ka soo shaqayn jiray xilligii dowladdii dhexe ayaan ahay. Marka aadan kaaga mahad celina, waana mahadsan tahay.
Aad baan u salaamaya adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee kugu xiran, aad baan u salaamaya.
Ala waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Kaas waa mid kamida eheladii ama mid kamida saraakiishii geeriyootay ee uu ninka magacyada badan sheegtay uu dasha ka saaray eedo aanan waxba ka jirin. Markii uu waayey runtii asaga xaqa uu lahaa waxay ahayd in maadaama ninkaas sarkaalka ah ama saraakiishaasi ay dalkooda u shaqeeyeen una dhinteen, dee dowladdii ay u shaqeynayeen inay difaacday laga rabay, ayaa maanta waxaa taagan in carruurtoodii hadda difaacayaan. Waxaan rajaynayaa in isaga insha Allah qaabka loo maro oo arrintan kale saysan dib ugu dhicin, in hay'adaha amniga runtii uu kala xisaabtamo. Waa Axmed oo Soomaali Wadani TV. Haddaad hayso talo iyo tusaale iyo haddii aad hayso kiisaska wax arrinta kiiska ninkani wax ku lug leh oo aad raadad kamid aad hayso ama aad la kulantay, weliba ma aha sheeko qof kaaga sheekaysa, laakiin waxaan jeclahay haddii aad la kulan iyo xiriir aad la samaysay inaad nala soo xiriirto. Haddii aad sheeko sheekada lamid ay kusoo martana, wala nala soo xiriir, aan wadajir wax ummadda wax ku qabsataa. Waxaan ku leeyahay saaxiib, Soomaali Wadani kusoo dhawo. Waa Baarsar oo ku dhahay Axmed oo kule waxaan rajeyn doonaa inaad nala soo xiriiri doonto, nalana wadaagi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Taleefonkuna wuxuu uu qoran yahay shaashadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.